Guddoomiye Muungaabna waa mahadsan yahay, kiradii waa naga bixiyey, kheyr Allah siiyo, gacanta sareysan Allah ku daraa leenahay. Gobolka waa gobolkeeni.
Macadkan kiradiisu hal sano naga baxshay oo deyn uu nalagu lahay. Guddoomiye Muungaab oo guuleyso, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sadaqa jare lagaaga dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye iyo Guddoomiye Xasan Mungaab, muraadkooda Allah sar, waxay doonayaan khayr Allah siiyo, shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dadka masaakiinta garab taagan, bulshada kuwa taagta daran, kuwa waxaysan, naafada, danyarta, dadka dhibaateysan, dadka barakaca, dhammaan waa madaxweyne garab taagan. Ilaahay kheyr ha siiyo, waana mahadsan yahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay 1001 jeer insha Allah. Midda kale, dowladdeena maasha Allah amniga aad ayay u hagaajisay, kheyr Allah siiyo. Annaga hadda wadooyinka 6 saac habeenimo xataa waa wareegnaa, meeshaa rabnaa marnaa, haddaan rabna Xamarweynaa wax ka doonnaa, Bakaaraan tagnaa, Suuqbacaad waa tagnaa, meel naga xayiran ma laha, mana nala celisho jid walbo. Maasha Allah, amnigeen in la sugo, gaawaarida nagala celiyo oo maasha Allah, Allah sharfo dowladeena, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo. Midda kale, gobolka, guddoomiyaha gobolka kheyr Allah siiyo, asagana cabashadeena daraad oo maaragtay guddi noo soo dira, maaragtay aan cabashadeena u sheeganay, waa ka soo jawaabay, kiradii waa naga bixiyey, kheyr Allah siiyo, gacanta sareysan Allah ku daraa leenahay. Gobolka waa gobolkeeni, naafada maaragtay meel walba ee si walba ee tahay waa maaragtay garabkiisa, garabkeena waaye, garabkiisa Allah noqdaa leenahay. Shari shaydaan Allah ka xijaabo. Guddoomiye Muungaabna waa mahadsan yahay. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, mar walba uuna garab taagan yahay.
Waxaa halkan ugu mahad celinaynaa madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud oo amnigan dal xoreeye aa horta marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayna guddoomiyaheena gobolka Banaadir, guddoomiye Maxamed Xasan Xuseen Muungaab, Ilaahay khayr Allah siiyo. Macadkan kiradiisu hal sano naga baxshay oo deyn uu nalagu lahay. Guddoomiye Muungaab oo guuleyso, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sadaqa jare lagaaga dhigo. Waxaan kaloo meeshaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyahena qaaliga Cabdicasiis oo maanta xaruntii naafada soo booqday. Taasaaba guulno ee marka guddoomiyaha arrimaha bulshada wixii la qabanayo iyo meesha dadka naafada iyo waalidiintooda inuu arko, halaasaa farxadna waa. Marka wax badan oo u qabatay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cadow Allah kaa qabto.
Waxaana meeshaaneti Sanca Center leera, xarunta Sanca Center waxaa jooga dadkan aa ujeediin ee baahayaha gaarka qaba ee caruurta 15 sano iyo 14 sano iyo 13 sano jiraan, carruurta aa ujeeda ee dhabta lagu haayo. Marka waxaan leeyahay alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay maantay maalintan waa maalintaadi, waa maalin qurux badan, waa maalin kheyr qabto, waa maalin Ilaahay nagu soo kaa aadiya, xataa maalin roob aho oo qeyraysan. Agaasimaheyga dhaalay reedda uga taagan yahay. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantahay guddoomiye, soo dhawaaw. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan tahay haddaa baaqayna ka soo jawaawday, dadkii ugu mudnaay maanta ee baahidayna arki lahayna aa noogu soo dhiibtay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waxaa noo soo dhiibtay waa helnay, sanadka kiradahay waa naga bixisay. Annaga hadda baahida nagu taagan maanta ee aan dad inaan ku weydiisana aan rabna intaasay ahayd, waa nooga soo jawaabday. Ka badanna kuma weydiisan, haddaan ku weydiisana waa kaahilleen saan rajeeyaha, baaqaynana waa ka jawaabiyey. Marka waxaan leeyahay guddoomiye waa mahadsan tahay, agaasime waa mahadsan tahay, guddoomiyeyga arrimaha bulshada waa mahadsan tahay. Arrimo bulsho haddaa maqasho waa adeegaha shacabka, ma aha sheeg hadduu sartiisa ku jiro, qabowgiisa ku jiro waa awooday, laakiin maanta meesha uu soo baxa waa dareemi kartiin. Guddoomiye waxaan leeyahay kheyr badan Allah ku siiyo, abshirtana Allah ku waafajiyo, dadkan qoftuu adeegtana Ilaahay how adeego.